Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo diiday in dagaalka la joojiyey, islamarkaana wax walba wadahadal lagu dhameeyo, xilli duqeymo culus ay ka socdaan Israa'il, qaybo ka mida dowladaha Carabta iyo sidoo kaleeta Tehraan oo weeraro culus ay Maraykanka iyo sidoo kaleeta Israa'iil ay ku qaadeen. Dowladda Turkiga war ayaa kasoo yeeray ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Macluumaadkaasi ayaan idila wadaagaynaa, soo dhowaada. Aan ku bilaabay Bariga Dhexe, dagaalo culus ayaa ka soconaya qaybo ka mida, duqeymo kala duwan ayaa caawa ka dhacay Tehraan, lama dhaafin oo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqeyn ka fuliyey, iyadoo lasoo warinaya in qaybo ka mida bariga iyo galbeedka wadanka Iiraan ay duqeyn ay ka fuliyeen markaasi Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen inay qabteen ama ay soo rideen gantaal ka yimid dhinaca markaasi Maraykanka. Israa'iil duqeyn ayaa ka dhacday oo waxa bartilmaameedyo ka fuliyey markaasi dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen ilaa iyo dhowr goobood oo kala duwan oo gobolka ah. Goobaha ay cayimeen ama ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iil inay sheegeen inay duqeyn ay ka fuliyeen. Sidoo kaleeta Sacuudiga ayay sheegeen inay bartilmaameed ama caawa markaasi ay weerareen saldhiggii Maraykanka iyo sidoo kaleeta ilaha kale ee dhaqaalaha ee Sacuudiga. Imaaraadka ayaa sidoo kaleeta ay bartilmaameysadeen oo iyana duqeyn ay ka dhacday. War ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya waxay ku sheegtay in markaasi caawa weerar uu kaga yimid dhinaca Iiraan, iyagoo sheegay inay qabteen ama nidaamkooda difaaca uu ka hortegay ilaa iyo lix gantaal oo ay sheegeen in Iiraan ay kusoo tuurtay. Waxay sheegeen in gantaaladani loo waday ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Geesta kale haddaynu egnana, dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa diiday inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal. Dagaalka Bariga Dhexe oo markaasi galay toddobaadkii saddexaad, islamarkaana saameyntiisa si weyn looga dareemay gobolka iyo dunida, ayaa qaar ka mida dowladaha Carabtu waxay saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen olole ku aadan joojinta dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, oo ay sheegeen inuu markaasi dhiigbax dhaqaale ku yahay, dhibaato weynna ay kasoo gaartay. Maraykanka ayaa la sheegay inuu kasoo horjeestay dalabkaasi, islamarkaana uu ku gacan sayray, waxaana uu diiday in dagaalka uu joojiyey, isagoo sheegay markaasi in hadda Maraykanku uu wiiqay awooddii markaasi Iiraan, islamarkaana uu dagaalku xilliguu joogsan doono uu sheegay inuu isagu shaacinayo. Iiraan ayaa dhankeeda iyana sheegtay in uusan diyaar u ahayn hadda inuu dagaalku u dhammaado, waxaana ay sheegtay in dagaalkan uusan joogsanaynin ilaa iyo suurtagal ay ka noqonayso dhaqangalka dhowr shuruud oo hore oo Iiraan ay u sheegtay in markaasi ay haddii ay dhacaan dagaalkan uu ku joogsan karo. Iiraan waxay kale oo ay sheegtay in haddii dagaalka dhammaadkiisu ay go'aamin doonto Iiraan, laakiin aysan suurtagal ahayn inay markaasi go'aamiyaan Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil guulo waaweyn ayay ka sheeganayaan duqaymaha markaasi ama weerarada ay ku qaadeen Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyey qoraallo uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu sheegay inuu wiiqay awoodda markaasi military ee Iiraan, dhaqaale iyo sidoo kaleeta markaasi midda uu sheegay gantaalada oo ah dhammaantood in meesha laga saaray. Waxaana uu fariin u diray dowladaha kale ee reer galbeedka ee isticmaala gacanka Hormuz, oo uu sheegay in ay usoo diraan maraakiib ay kaga qayb qaataan sidii loo furi lahaa markaasi gacankaasi, taasi uu sheegay in ay tallaab uu ku siinayo Maraykanka. Iiraan ayaa horey u xirtay gacanka Hormuz oo uu shidaalka markaasi adduunka uu ka gudbay 20%. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda sheegtay ilaa iyo 10 markab oo dagaal inay usoo diraysa gacanka Hormuz ama Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan furitaanka gacankaas oo ay Iiraan ay sheegtay, inkastoo ay dhowr markab oo ay markaasi leeyihiin Turkiga iyo sidoo kaleeta Shiinuhu ay ka gudbeen oo ay dowladda Iiraan markaasi ogolaashiyo ka helay. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay shaaca ka qaaday mar kale dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo saameynta markaasi uu ku yeelanayo gobolka, iyadoo madaxweynaha wadanka dowladda Turkiga uu hadlay, waxaana uu sheegay inuu dalkiisa uu markaasi ka fogaanayo wax kasta oo sababi karaya in Turkiga uu saameyn uu ku yeesho ama uu qayb uu ka noqdo dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweyne Erdogan waxa uu dhaliilo u jeediyey Israa'iil, uu sheegay inay qeyb ama iyadu ururinaysa ama ay sabab u tahay colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in uu Turkigu arrintan uu si dhow ula socdo, doonayana in gobolka uu noqdo mid nabad ah, laakiin Turkigu uu si kasta oo ay wax u dhacaanba uu isaga ilaalinayo sidii uu door ama in saameyn ama wax kasta uu ku jiidaya inuu Turkigu qayb uu ka noqdo dagaalka Bariga Dhexe. Turkiga tan iyo markii uu dagaalku bilowday ilaa iyo saddex gantaal ayay sheegeen in ay markaasi soo rideen nidaamka difaaca NATO oo markaasi Turkiga uu qeyb uu ka yahay.
Waxaana ay sidoo kaleeta Iiraan ay iska fogeysay gantaalada lagu qaaday gudaha Turkiga iyo qaybo kale oo ka mid ah markaasi dalalka gobolka, taasi oo dhalisay shaki ah inay jirto gacan saddexaad oo dagaalkan qeybka. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa in uu sii cuslaanaya ama uu gaarayo meel adag. Hadda waxaa markaasi socota in la beegsanayo guud ahaanba ilaha dhaqaalaha gobolka, taasi oo timid kadib markii xalay Maraykanku uu duqeeyey xarumaha shidaalka iyo sidoo kaleeta jasiiradda Iiraan ee ah markaasi dhinaca ugu weyn isha dhaqaalaha. Iiraan waxay bilowday iyaduna saacadihii ugu dambeeyey inay bartilmaameysato guud ahaanba markaasi ilaha dhaqaalaha ee gobolka iyo sidoo kaleeto markaasi danaha Maraykanka ee gobolka. Waxaana ay duqeymo culus ay ka fulisay gudaha Imaaraadka, iyadoo shacabka wadankaas ugu baaqday in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin markaasi ciidamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto dekedaha oo sheegtay in ay yihiin halkii laga soo qaaday weerarkii xalay lagu qaaday jasiiradda markaasi Iiraan. Wixii wararka ka soo kordha dagaalka Bariga Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.